Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Marka ay wada joogaan laba jinsi oo kala duwan, inta badan luuqadda jidhku way ka saamayn badan tahay erayada. Waxaa jira meelo badan oo haddii aad gabadha ka eegto marka ay kula joogto, laga yaabo inay si qaldan kuu fahanto. Laga yaabo inay dareento nafis la'aan, sidoo kalena waxa suuragal ah inay kaa fogaato, maadaama ay agtaada ku dareemayso tamar negative ah. Eegmadu waxay saamayn ku yeelataa kulanka labada qof, maadaama indhuhu yihiin halka laga qiimeeyo habdhaqanka qofka iyo xitaa mararka qaar sida uu kuu arko qofka aad la joogto. Mowduucani waa mowduuc cilmi nafsi ah oo la xidhiidha mowduucyadii ku saabsanaa xidhiidhada ee aynu hore uga soo hadalnay siyaabo kala duwan. Waa mar kale iyo Ayaan Jaamac Nuux Ayaan Dhalad. Ku soo dhowaada mowduucan oo ila dhammayso ilaa dhammaadka. Waxaa muhiima inaad taqaanid meesha saxda ah ee ay dumarku jecel yihiin inaad eegto iyo habka ay tahay inaad u eegto. Sida ay xaqiijiyeen daraasado kala duwan oo lagu sameeyey dumar iyo rag kala duwani, meesha ugu muhiimsan ee ay jeceshahay gabadhu in laga eego wakhtiga aad wada joogtaan waxa weeye indhaha. Haa, indhaha. Laakiin maaha eegmada la sheegayaa inaad ku dhaygagto oo aad indhaha ka dhex saarto heer ay isweydiiso waxa qaldan. Eegmada noocaas ahi waxay dareensiisaa qofka kalsooni darro iyo inay wax khaldani jiraan. Tanina waxay ka hor imanaysaa ujeeddadaadii ahayd inaad dareen wanaagsan dareensiiso qofkaas. Sida saxda ahi waxa weeye inaad si caadi ah oo fudud u eegto indhaheeda, mararka qaarna aad in yar ka leexiso haddana ku soo celiso. Daraasad kale oo wakhti dhow la sameeyey waxaa lagu ogaaday in eegitaanka qofka kale indhihiisa muddo 5 daqiiqo ahi ay keenayso dhalashada dareen cajiiba iyo in qofkaasi gudaha ka dareemo soo jiidasho, isla markaasna kuu bogo. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye gabadha aad indhaheeda eegayso inaad si dhab ah u doonayso, laakiin aanay kaa ahayn inaad ku ciyaarto ama aad jacayl beena ku abuurto. Marka laga yimaado inay taasi tahay arrin aan akhlaaq ahaan wanaagsanayn, sidoo kalena waa arrin aan yeelan karin saamayntii aad ka rabtay. Micnaha marka aad eegto indhaha gabadh aanad dareen dhaba u hayn, ma jirayso wax saamayn ah si kasta oo aad u eegto. Sida ay sheegeen qolyaha ku takhasusay luuqadda jidhku, marka aad eegayso qofaad jeceshahay ama waxaad jeceshahay, isha qaybteeda madoowi way ballaadhataa, waxayna yeelataa iftiin gaar ah. Halka marka aad eegayso qofaad necab tahayna qaybtaas madoowi ay yaraato, iftiinkuna ku yaraado. Sidoo kalena marka aad eegayso qof aanad jeclayn oo aanad necbayn, wiilka ishu wuxuu ahaanayaa intiisa dabiiciga ah. Sidaas darteed ku dadaal qofka aad eegayso inaad si dhaba u doonayso si aad saamayn ugu yeelato. Marka taas laga yimaado, ogow in qof kasta oo bini'aadam ahi jecel yahay in la karaameeyo oo la qiimeeyo hadalkiisa iyo la kulankiisaba. Marka aad qof la joogto ee aad eegi weydo indhihiisa ama ku mashquusho moobilkaaga ama daawato meelo kale, waxaad dareensiinaysaa inaanu qiimo weyn lahayn. Taasina waxay ku beeraysaa dareen negative ah oo keenaya inuu dhibsado aragtidaada. Waxyaabaha kale ee aad samayn karto marka aad eegayso gabadha indhaheeda waxaa ka mid ah inaad ammaanto habka ay wax u eegto ee aanad ammaanin indhaha qudhooda. Tusaale, halkii aad ka odhan lahayd waxaad leedahay indho qurux badan, waxa ka saamayn badan inaad tidhaahdo habka aad wax u eegto waa mid qurux badan ama waan jecelahay sidaad ii eegto. Sidoo kale marka ay gabadhu kuu sheekaynayso, ha ka dhex gelin hadalka ee keliya daawo indhaheeda. Tirakoobyo lagu sameeyey gudaha Maraykanka waxaa lagu ogaaday in 40% xidhiidhadu ay u burburaan in lamaanaha midkood si wanaagsan u dhagaysan waayey marka uu ka kala hadlayo ama sheekaynayo. Ugu dambayntiina la wadaag mowduucan waxaad ka faa'iiday. Sidoo kale ma jeclaan lahayd inaynu diyaarinno mowduuc kan la xidhiidha oo ku saabsan meelaha ay necab tahay gabadhu inaad ka eegto? Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.